Iyo koran intaynaanu gelin, waxaynu ogeyn hawdka in dagaal ka dhacay dhulba jilib yar, laba jilib oo yaryara. Hase yeeshee wixii aan ka digaynayba u yimi Etoobiya ayaa ku dhex jira imika. Ummaddu hadday baaba'ayso oo Ilaahay rogayo, iyadaa gacanteeda isku rogaysa. Waxaan ku idhi oo aynu lahayn yaan cidi idiin iman sida ay sheegayaan, inkastoo ummaddii been iyo munaafaqad iyo xanuun Ilaahay ku salliday oo wararkaasi dee Etoobiya meesha ka dhacday. Nimankii Amxaarada ahaa ee kuwani la shaqaynayeen ayaa hadday doonaan halkaa imanaya. Ogaada, Ilaahay baa idinku dhaariya, markaa Amxaar idin kala turjumo idinka oo isku dada aaya, soo ummad baaba'aysa maaha? Ummad baaba'aysa soo maaha? Nacaybka iyo qola nacaybku bal halkuu idinla gaadhay eega. Ummad Ilaahay abuurtay ayaa nacis. Halkan waxaa ku jira oo aan idinka ilaawey niman Isaaq ah oo iska dhigaya Daarood. Been idiin sheegi maayo. Niman Isaaqa oo SSC soo qaata calamadooda oo halkan iyo kuwa Daarood oo Isaaq iska dhigaya, bal waxay ku shaqaysanayaan iyo xanuunka haya, Ilaahay baan idinku dhaariya eega. Waxaan halkan idinka digaya marka ugu horreeya, ninka reer caaya reer ee qof shiqsi xun waad ka hadli kartaa oo dad isku diraya. Ninka reer caaya, cidday doonaan reerkaasi ahaado, waa aakhiro wey, waa ka tuuraya halkaa. Qofka xun waxbaad ka sheegaysaa, laakiinse qurun Ilaahay abuurtay ninka ku caaya ama halka aniga huwan iyo reer hebel iyo ila soo gala, toddoba Isaaq ahoo iska dhigaya Harti shalay waa ka tuuray meesha toddoba. Markaan profilekeedii raacayna waa Habar Jeceliya Habar Awal. Ka warrama bal waxaanu isula imanaynaa, bal xanuunka idin haya. Qof eeg abugadhay noqdeen oo dirir bay noqonayeen. Eeg, dadkani ikhyaali bay u haystaan. Waxaan nasabadaada oo aad ka cararto horta halkaasay kula gashaa nasabadaada. Midna waan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Ereygan aan kula hadlaya waa xadiis weeye. Nimanka lagu yidhaahdo Daarood, marka laga reebo Mareexaan iyo Isaaq, xanuun baa haya qabyaalada. Way sii kala xun yihiin, digriiga way wada sitaan. Been idiin sheegi maayo. Kabla laxdhe way wada xanuunsanaya. Reerka Mareexaan layaa Daarood ka sarfayfay. Run baan idiin sheegaya, ila necab yahay leesyaadii gaani baa halkan maray, Farmaajo waxa ay leeyihiin mooyaane. Hawiyaha maaragta ha ku xado, ha ku dhaco, daaraha ha maysto, iska kubuuxinaya, isagiiba isdhacaya oo dee xanuunku gaadhgaadh. Laakiinse Isaaqu ha ugu xumaado, laakiinse nimankan Kablalax laleeyahay waa la mid, waayo magacyo aanay lahayn bay soo qaadeen. Waxay iska dhigayaan Isaaq, markaase waxay soo gashanayaan ina Biixi, Indha Deeq, Indha Deeq bay iska dhigayaan. Bal qoodhiina iyo xeladii nin madaxweyneah oo ummad maamulaya oo la doortay oo gabadh magaceedii sheeganaya, ka war Indha Deeq. Dhibaatadayna haysata waa taa. Bal xanuunku halkuu la gaadhay ka war. Waayahay, markaa nimankii labadii jilib ee yarraa halkaas isku firig firig lahaa. Midda kale waxaanu soo ogaanay maba ahayn islaan la celceliyey, kufsina kama dhicin. Inanta way taataabteen siday wararku ay sheegayeen. Lama fara xumayn, lama kufsan, laakiinse naasaha iyabaa la taataabtaan. Inama yaroo melaa geel jira iyo dhalinyaro wuxuu waxa ay ka dhaceen waa halkaa. Eeg, dadkii waa munaafiqiin. Ereygii sidii u dhacay u sheegi maayo, wayna ku jiraan labada degaanba, way ku jiraan oo weligii shalay ugaaska inoo soo qabtay. Halkaasay reer Yuusuf oo Bahawal ama Muuse Yuusuf waxay doonaan ahaadeen way ku jiraan, kamana hadlayaan. Kuwa kale Dhulmaantana ku jiro ka hadli maayo sida wax u dhaceen ma jirto. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Horta markaa waxaan leeyahay, deedna idinkaa dalbaday Amxaar inuu idin garnaqee la dabaasha caashaq. Ninkaasina wuu iska fogey, ninkaa Casharaya, si aan loo odhan Daarood bay wateen. Ladeeg ninkaas xishoodkiisa meeshan Ina Ilay yaa ku wanaagsanaa, Ina Ilay yaa ku wanaagsanaa, waayo Soomaalidu ninka garaaca garaaca ayay ka helaa.
Nin islaama inuu u taliyo. Awal sayidku ahaa cariyaan Soomaaliya u talin oo layn buur. Wuu yaabay, wuu dawakha. Carar waa ninka aan Soomaaliya u talinee layn. Wuu cajabi. Wuxuu arkay waxaan waxay yihiin. Bal inan iyo abtigii baan kala hayaa. Aan leeyahay wala shahaata war iskaga kaalaya. Yaa midda kale waxaan isku ogeyn Dhulbaanto xabade waa maxay naasaan la taataabanaya? Xabad baynu ogeyn inaad la dhacdaan nimankan oo nimankan aad idbisaan. Waa maxay maatadaa ku noqnoqonaysaa? Waxaa laygu yidhi 600 oo xaala 400 bay keeneen, waa sida ii sheegeen, laakiin se bal waa ku jirtaane aan annaga idinkala gurayno, aan midig iyo bidix Ilaahay nagu og yahaan garta ee xal noqonayn. Bal soo qabsada sida wuxu dhexeen ka sheekeeya. Ma jirto in maadeeraya, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Laakiin se Dhulbaante wuxuu yidhi kii Hawiyahay kii Majeerteen ayaa iyadoo minus 40 40 ayuu ku fura balakoonka qabowgiide, kiibaa keliyaha kaga dhacay qabowgii Hawiye, kii Majeerteen baa ku furay. Markaasuu yidhi yaa waryaahe, xabad baynu isku ogeyna, koolbaariya iskumaynaan ogeyn buur. Kowdhe waana is yaqaanay Habar Gidirta iyo Majeerteenku moogtay. Ya wasaa Dhulbaantaha iyo Habar Jeclada koolba'aar iyo iskumaynaan ogeyn, xabad baynu isku ogeyn buur. Ya markaa bal intaad haddaad caqli leedihiin oo dad islaama tihiin, bal soo qabsada oo wixii dhacay ee Amxaaradaa ku keenteen bal ka hadla. Dad islaami haddaad tihiin weeye. Haddii kale xanuunkaasi idinku jira, Ilaahay ha idin daweeye. Reer laguma caayi karo aaladan. Qof waad ka sheekayn kartaa, qof waad ka sheekayn kartaa xun sida Denay oo kale, sida Hebel Madoobe, sida Korandhakle, sida Xasankan balastarka xidhan ee de xabaalaha iibinaya waad ka sheeka, laakiin se reer xaraam caleyk. Ya waayo Ilaahay baynu markaa dagaal kula jiraa. Shiikh shariif nooc walba way leeyihin. Hawiye wata cagafcagafyada uu marinayo intuu gacan usoo duubtay. Marka haddaynu cayno ka waran, Isaaq siidhi buu ku laayay. Waaye taasi waa taa. Midda kale, ninkii mujrimkaahi waxaa la yidhi macal maxaan ku idhaahdaayey, waa odhan kari lahay. Waa dam, waa dam, waa dam. Markaa nimankaa uu u shaqaynayey ee ku shaqaysanaya, waxaan leeyahay ninkaa magtiisii ayaan idinka fadhiyaa. Sida aa u gasheen waraabe ari uma galo. Godob Garxajis Dhulbahante Habar Jeclo gudaheeda ayuu ilaa iyo Berbere isaga idin qabtay, ilaa Berbere gacanta isaga idin geliyey. Maantana cidlaa kaga dhaqaaqdeen. Markaasaa si markiiba uu dhinto ay u dishaan Samaala halkan usii dhigteen. Bal ilmaada rayaal waxaad nagula ciyaaraysaane, ma stupid baad namoodin horta? Korano ma stupid baad mooda? Aaladdan maxaanu soo gala? Inkastoo reerkani baaba'ay oo la yidhaahdo oo dee ay rogmad yihiin oo ay Ilaahay ku daliday degaankoodii iyo deriskoodii, haddana waxaad moodaysaa imanka qaar inay yoomalkaad kasoo soo toostoosayaanoo aad moodaysa inay kasoo kaceen hurdo. Waar xaggaynu joognaa? Waar xaggaynu joognaa? Waa ninkana waa ayo. Ya waxaan u sheegayaa Habar Jeclo ina Kaahin kaga taamilo qaada galbeed wuxuu ka keenay walaaladii Balidhiig bay qaxoonti ku qaataanoo ninkii Ina Ilay aan ka sheekaynayay baa qaxoonti u qoray. Hadda dhegaysta, isagii dad carruurtiisii suuqay dawarsanaysa, walaaladii suuqay dawarsanaya, kaga taamilo qaata. Haddaad dad aydaan ahayn iyo degaan aydaan ahayn aad dhex gashaan, sida ku dambayn doontaan. Mujrimka inuu kaga taamilo qaata. Taasi waa taa. Ninkii korankuna wuu badheera. Waxaynu ogeyn shaanida inuu la tuurayey, waxaynu ogeyn inuu xisbiga ku wareejiyey, waxaynu ogeyn wax kastaba inuu qabtay. Halkaasuu kaga dhaqaaqay. Taas waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay xusbigan la yidhaahdo Kulmiye amase nimankan SNMta sheeganaya ku shaqaysta, inkastoo magacii SNM noqday wax lagu dawarsado, dawarsi ayaa wuxuu ku leeyahay koranku Yaa u soo halgam? Bal inta uu doonayo wuxuu yidhi qofku markuu nacaska yahay wax maruu maray buu ku celiyaa, wax maruu maray ayuu ku celiyaa. War aan hadlaya, isuga, dadkan soo garaacaya, dadka ma wada baloogaa. Marka wax mar u maray buu ku celcelinaya, wax u maray ayuu ku celcelinaya. Wuxuu ku leeyahay hadda waa ninkii siidhiga adeega. Horta xusbigan aan idinka sheekaynaya, ninkii adduunka ugu qoomalasanaa bay inoo keeneen oo magaalada Hargeysa, inkastoo magaalada Hargeysa dee ay baaba tahay oo reer Isxaaq laga baabiyey. Waayahay, naagtii ugu qoomaluusanayd, naagtii Kristanka fidin jirtay, bal haddaeeg imise ay haysaa intaasoo mukhbaaradood, inama yaryaroo la qaato. Wallaahi hudheelka Caddaani la yidhaahdo saasaa looga qaataa inamada sida huub karta, inamada yar 15 jir, 16 jir, 17 jir, oo wallaahi oo bilaahi ogtihiin mana sheegayaan. Dad waanay daawanayaan Hargeysa. Ilaahay ma rogaya mise ma rogayo? Idinkaa baan idiin dhiibi. Markaad waxaad daawato gurigaaga ay ka socdaan meel inamada laga qaato oo waxaan dowladda wada shaqeeyo o dhan baa qaata inamada yar oo naagahoodii iska daayey. Ka waran? Waa horta waxaa inoo keenay makhnuud iyo khaniis iyo xitay culimadii baa khaniiska taageeraysa. Ninkan Cabdiraxmaan Ilka Dheera la yahay, ninkan la yidhahdo Berberaawi, qoomaluudkay taageera. Waayo ninka haysta qoomaluudku waa Jaamac Muuse Jaamac, waa nin Ciise Muuse, guddoomiyaha East Africa. Wax allaale waxay lacag hayeen bay fureen say meesha u yimaadaan. Waayo in la laayo oo ma laga saaro waddanka ma doonayaan, oo hudheelkooda haddaasa laga qaadanaya. Dee maalin dhowr bilood ka hor maxkamaddu waxay tiri qoomaluud dambe nooma keeni kartaan, waa la diiday. Horta waxa idiin ololeynaya oo ololanaysa haddaydan wada qoomaluud ahayn, dee waa waxaa iyaga laftigooda dhod saaran yahay. Nimankan oroordaya waaweyn dhod baa saaran. Bal nin reerkiisa la jooga eega, ma jirto dee. Waxbaa jira, maxaa jira? Adba ogid buu yiri. Waaye taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya. Ya waxaan leeyahay, ya waxaan markaa idin leeyahay, waan idiin sheegaya ilmaade rayaalo, horta waxa idiin ololeynaya waa ninkaa isaga oo indhadeeqana halkan uu ku jiraa imika, isaga oo indhadeeqa halkaasuu fadhiya. Oo ninkii meesha wixii aad doonanayseen intuu isa soo qalqalloociyey oo tuura isu soo yeelay ayaa wuxuu inoogu sheekaynayaa oo aanu la yaabnay oo la fajaxnay oo la amakaagnay oo uu leeyahay halkan yaa waxa weeye, wuxuuna leeyahay, muxuu yidhi? Yaa la ordi karaya? Wuxuu ku leeyahay waa nimankii aan iska garaaci jiray, waana garaaci doonaa saan iskaga garaaci jiray de. Bal ka warrama reer Hargeysana. Waxaan leeyahay inaad wadatiin waxan iyo inaad waxaan la dagaalantaan idinka idin taalla. Annagu idin sheegnay, ummadduna waa idin aragtaa. Bal iminka ilmaad rayaalo mid baan idin sheegaya, Google gareeya. Nin walowba markaad ka baxdo bal Google garee magaalooyinka Hargeysa ka soo boodaysa, magaalooyinka qoomaluud. Wallaahi been idin sheegi maayo. Horta waxaasaa haysta dalkii. Markaasaa iminka kuwii nimankii reer Hargeysa way dafireen inay Hargeysa ka yimaadeen ee asalka ahaa. Ka Arab wuxuu oranaya Balligubadlan ka yimi, waayo wuxuu arkaa meesha wax ka socda. Waar maya, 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 waxaan ku dhashay Balligubadii. Waayo meel la sheegan kara maaha. Kii Ciida Gale wuxuu leeyahay waxaan ku dhashay Sallaxley. Kii Isxaaq Tooniya baan ka yimi buu yidhahda. Kii Ayuub Balli Ayuub baan ka yimi buu yidhahda. Hadda waa dafiraya, waayo waxa ka socda kana hadli maaya, kana dagaalami maaya. Ilay gumaysi ka xumi ninnimadaadii oo lagaa qaaday ma jireen. War maxaa kuu hadhay? Yaa maxaa kuu hadhay? Marka horta niman yow dhibaatada socotaa waa taa. Waxaan kaloo arkayay reer Gabilay oo gobol raadinaya oo ninkii Laabsaalax u ololaynayo. Ay doonayso Gabiiley gobol, kuwan kale ma South African ba? Bal dulmiga galbeed ka socdaan idiin sheegaya ee bari ku socda. Idinkana dabgala, annaguna green iyo gobolloba. Imikadaasoo aanay gobol ahayn yay 13-ka Togdheer leedahay, 13-ka xildhibaan ayay iyaguna leeyihin ee golaha degaanka. Ka warrama.
Markaa dee malaha South Africa laydinka helay iyo Gaana iyo dhul aynaan garanayn. Ya marka Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad shahaadataan horta waxaan yaa midda kale aan idiin sheegaya, ma ogeydeen laba ninoo midna lagu dilay Sanaag, midna Togdheer lagu dilay? Labadaba sirdoonkaa ka dambeeyey oo nala soo caddeeytaan si laysugu dhaco, beelaha laysugu dhufto. Labadaba ina Bacaluul baa ka dambeeyey, inanka yaraa reer Yunus Cali Maxamed. Ka warrama, ka warrama dee. Ya marka waxaan idiin sheegayaa horta waxa ka dambeeyey oo ka dambeeyey labadii nin ee lagu dilay, midna Sanaag, midna Togdheer, sirdoonka ina Bacaluul baa ka dambeeye. Waa caddaan, biyana kama dhibcaan, ogaada. Markaa ilmaadeerayaal, horta arrinka socdaa waa kaa, waa yahay, taasi waa taa. Midda kale ilmaadeerayaal, bal ummadina dagaal baa la gelinayaa, ummadna doorasha iyo green bay gelaysaa, labadaana isu keen qabadsiiya. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankan boorantaa ee la yidhaahdo Axmed Faarax, waxaan u sheegayaa haddii sanduuqyaba la dhigo oo sanduuqya la dhigo, waxaad og tihiin nimanka guddoomiyaha inuu idinka yahay oo ninkaa reer Raage ee Xirsi uu yahay, Maxamuud Guuleed oo suldaankii reerkana aad tahay, inankaa yaraa Cali Mareexaan oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga wahaa. Dee haddaad qaban weydo reerkii qulahay lagu iska badaa Habar Jecle, Maxamed Axmed baad kala saari kari lahday oo adeedaba ku samayn kari lahday. Maxaa dabeeta Dhulbaantay iyaanu kala hadalna? Raggaagiina waa ka Qurulug sii tuban la hadal. Waxaa taa ilay 50 sannadood baa lagu doortay, haddii kale awow meesha iskaga bay. Anigu run baan kuu sheegaya, gurigaaga ka bilow, gurigaagii baa uraya. Waxaa taa wixii Axmed Faarax oo Qurulug joogow iskaga soo bax, doorashadana gala, simple. Solomadoodan baadida eryanaysa ee horena coodan la ay yidhahdeen Al-Shabaab baa joogta, ay kugu sheegayeen adigoo nabadooda ka shaqaynaya, iskaga kaada ka soo kaxaysa raggaaga. Anu run baan kuu sheegaya, reer Daahirimka xagganaabuu soo qabto wixii qorya haystee Qorilug joogay oo soo yaaceen Balidhig iyo maanta dhinaca shay warwareegayaan waan arkaaye. Sidaa yeel oo raggaagan meesha ka soo saar. Anigu run baan kuu sheegaya. Waa yahay, marka waxaan u sheegayaa, aan leeyahay Maxamuud Guuleed waana abtiyaasha nimankan doorashada wada, waxaanay ka fadhiisan laayihiin ninkaa isku raaska tihiin, ninkaa aa isku raaska tihiin ee hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabbihiina baha welina Kaahin iyo dhoobiga u ahaa, ka qaba dadka iyo sac muraad uraagta burtuurka reer Biniin baana. Bal meesha aabbihii maxakamaduhu ka dhaaran jiray waad garanaysaa, kaaga sheekayn maayaan. Ya markaa horta Soomaaliyay, dhibaatada idin haysataa waa taa, ta idin haysataa horta waa taa. Meesha doonaya ina Muraadiya Cali Hambo inay noo taliyaan, ayadarada noo hadhay waa tee, nooma hadhinte. Aabbihii maxkamadda soo maxaan muraadkaagaan ku qumanaya, imsaan kugu dhaartaa? Balka doonaya inuu wax noo sheega ka war. Kana bahawal ina Kaahiniya raaskooda ugaasal xidhiyo yugeel u raaci jir aabbihii oo dalbale mise ina siiye, iyagiiba ku xakaakuba xakaakub. Wixii baa doonaya in horgalaan annaga iyagoo nacdala asaladoodu saa tahay. Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idiin sheegayaa niman yahow, dad waaweyn waaweyn, inagu waxaynu dulmi baanu ka dagaalamaynaa. Annagu haddaanu nahay reer Xisaab, dulmi baanu ka dagaalamaynaa loo geystay dadkayaga, loo geystay gurigayaga, iyagu annagu aan isu geysanay yaanu dagaal kaga jiraa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka siidhiga ku laayay, siidhiga masiyaad baraa siidhi nagu dilay, ila waanu taagnayn. Maxaan gabaygan idinku saaray? Waynu soo taagnayn dee. Ta dadka kaga ilo annagoo hub sidana oo quraarada gaasa sidana oo aanu saldhigyada weeraro ayaan xabadna lagu ridi jirnay. Ta dadka qiiqa dadka kaga ilmaysisa indhaa gaas mastaasana lala dhici jiray.
Xabad nool maya. In ciyaal yaryar xabad oo nool oo mudaharaad wada ha ka yaabin. Haye, marka ninkii askariga ahaa ee Habar Jeclay ooyayey ee lahaa 33 sannadood baan askari, marka ugu horreeya niyow waxbaa ka sii ahaa markiisii hore ninkan. Waayahay, idinkaabaan idiin dhiibe, bal Ilaahay baan ku dhaariyay haddaan idhahdo 33 sannadood baan halkaa idiin fadhiyayo, wax allaale waxii kordhay oo experience ma jiro, dee waa khalad. Anaa markaa wax ii dhiban yihin. 33 sannadood buu dabla ahaa oo aan alif la siin. Muxuu markaa qabanayay? Ma macdantii Berbere beenta ahayd buu baadhayay? Midda kale, miyaa muu ku taamilo qaato kii dhabarku daloolay ee gaadhigu la dhacay qaranku ee 9 kun nina dhaawaceen labana dhimatay ee la yidhi iska bixiyo lacag badane silsilada ku xidhan tahay, kii la yidhi waddada Shiikh ku mariya waa harti, waddada Shiikha ku mariya harti, muu ku taamilo qaato? Maxaa miidiyaa soo geliyey ee la yidhi uu daware ee inanta ooyeysay ee akhir dhintay? Maxaa meesha, maxaa kuu yaalla Habar Jeclo? Waxa kuu yaalla inaad Habar Yoonis iyo Dhulmahante aad nacdo uun, gurigaaga iyo deriskaaga inaad nacdo, meel aad u socotana aadan garanayn. Ila qof baaba yidhahda halkaasaan u socdaaye. Meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona ma lihid. Ya marka bal si aan waxba uga dhicin intaa aynu degno. Ninkii korankaana waa kadee badheeray, wuu badheeray. Wuxuu yidhi waa wixii aan garaaci jira oo mine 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 mine. Indha deeqe, indha deeq. Bal adigoo indha deeqa baad ku jirtaayo, waxaad doonaysaa inaad tirahda waani waani kuwani waa dee waa mudux mudhuxsan yihiino. Ya markaase wuxuu yidhi dagaalka hadda waa dadku raggii uu jebiyey, hubkii uu dhiibay, wixii uu sameeyey ayuu kuwii mucaaradkaa dhakada ka saarayaana ka hadli karay. Ma odhan karaya waa caynkan, waar ma annagaa ciidan wadanay, war ma ciidan baanu jebin, waa caynkan. Iminkana maxaa la saarayaa? Bahaayinkii dee ina Kaahin, ina Kaahin ayaa la doonaya in la yidhaahdo ina Kaahin baa jebiyeyoo waa caynkanoo caynkanoo Habar Awal laga dhigo, amase dee Habar Awal yaanan odhane, anigii baaba isku qaaday kiiskii nimankan taani iyo laga duwo iyo korankii baasto iyo korankii laga duwo. Bal ka warrama oo laga duwo dee, oo ninkaa dhaadhaankaa ee lumaya ee xalliya ah wamawaashide wuu lumaya dhakada laga saaro oo yidhaa waan qaata. Wax kale uma soo wadaan. Imikase waxaa la yidhi fiintaa kala dhex marinaysa xitaa maxaan ku yidhahdaa idin wuu ilaawo. Ya waxa lagu yidhi meeshii buu taagan yahay, wuxuu leeyahay maxaa ii nafa, maxaa ii nafadaasoo haya, maxaa ii naf, maxaa ii naf, maxaa ii naf. Ya marka waxaan leeyahay nimanka magacyada aanay lahayn soo qaadanayo, aabbahaana hadda firin, magacaagana hadda firin. Aaladdan waxaan u soo gallay inaanaan dhuuman, waxaanaan ahaynna aanaan sheegan, waxaanaan ahayn na aanaan sheegan.